Dhawaaqii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bisha Disembar waxa uu abuuray xasaasiyad weyn, kaasi oo gelgelay guud ahaanba Geeska Afrika, qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta, halka sidoo kale ka hadalka dalkani cusub uu kow ka noqday hadalhaynta ugu badan ee caalamka iyo warbaahintaba. Dhanka Soomaaliya, waxay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin hor leh, waxaana dowladda Xasan Sheekh ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhana aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'il. Waxaana kulan deg deg ah oo isugu yeedhay labada gole uu ku sheegay Madaxweyne Xasan in go'aanka aqoonsi ee Netanyahu uu ku noqday dowladdiisa jugtii ugu cuslayd ee soo gaadha midnimada Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay. Warbixintana waxaynu ku eegi doonaa guulaha diblomaasiyadeed ee uu horseeday madaxweynaha sanadka xilka haya Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, walwalka iyo walaaca Soomaaliya ee tallaabooyinka horumarka ee Somaliland gaadhay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo gaadhay Maraykanka isagoo xambaarsan dhambaalka aqoonsiga uu Somaliland siiyey, iyo dagaalada diblomaasiyadeed ee ka bilowday dalalka caalamka ee galaangalkooda diblomaasiyadeed saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika. Waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa warbixinteennan wararkii ugu dambeeyey ee dalalka miiska uu u saaran yahay aqoonsiga Somaliland. Dhammaanba qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaaye, u diyaargarooba. Waxaa guul taariikhiya oo lama ilaawaana gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sanno kadib heshay aqoonsigii ugu horreeyey ee ay baadigoobaysay tan iyo markii ay ka go'day dowladda fashilantay ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Waxaana muddadaasi oo laga joogo 34 sanno ka hana qaaday dalkani nidaam dowladnimo oo leh tirarka dowladnimo ee looga baahan yahay in dal jira uu yeesho. Waxaa intaasi u dheer qabashada doorashooyin aanay nooceedu ka dhicin qaaradda Afrika, kuwaasi oo sababay in afar madaxweyne oo cod dadweyne oo loo dareeray ku soo baxay ay hab dimuqraadi ah xilalka ula kala wareegaan. Tallaabooyinka dimuqraadiyadeed iyo dhul ahaan halka ay ku taallo oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa sababay in ay Somaliland noqoto bogcad si weyn ay ugu tartamaan dalalka waaweyn ee quwadaha adduunka, kuwaasi oo arkay dal iyo deegaan indhaha laga qarsaday islamarkaana u baahan inay helaan aqoonsi rasmiya. Madaxweynaha muddada sanadka xilka haya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qaata darajada keenista aqoonsiga muddada dheer la raadinayay, isaga oo muujiyey inuu yahay diblomaasi sare oo la filaya in sannadaha u hadhay uu dalkiisa ku fadhiisiyo kursiga Qaramada Midoobay ee ay ku midaysan yihiin dalalka adduunka ee la ictiraafsan yahay. Madaxweyne Ciro oo muddo kooban xilka haya ayaa waxa uu horseeday inuu galaangalka iyo arrimaha diblomaasiyadda kaga dheereeyay dowladda maandheydka haysata ee Soomaaliya, taasi oo iyadu si joogta ah dagaal ugula jirta jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaana Madaxweyne Ciro uu ku guulaystay ka shaqaynta dalka ugu saamaynta badan adduunka xilligan ee Israa'il inuu ka keeno aqoonsi lama filaana, kaasi oo sameeyey taariikh cusub oo lama ilaawaana. Waxaana shacabka Somaliland iyo cid kasta oo taageerta qadiyadda dalkani curdinka ah ay weli ku jiraan dabaaldegyada iyo hambaryada guusha taariikhiga ah ee uu ka midho dhaliyey hamigii ay dadkani lahaayeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha ayaa sidoo kale 26-kii Disembar markii uu si toosa ugula hadlay muuqaalka fogaan aragga ra'iisul wasaaraha Israa'il oo aqoonsiga ku dhawaaqaya kadib, waxa uu shacabkiisa reer Somaliland ugu bushaareeyey in ay soo socdaan dalal kale oo iyaguna ku dhawaaqi doono ictiraafka dalkani. Dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxay laftab ku tilmaantay go'aanka dalka Israa'il uu ku aqoonsaday jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhi uu ku ballansaday Madaxweyne Xasan labada gole ee baarlamaanka dalkiisa ayuu ka jeediyey khudbad u badan calaacal iyo walaaca uu ka qabo guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland gaadhay. Waxaana socda dadaalada ay dowladda Xasan ka wado si ay u hesho dalal iyo dowlado cambaaraya ictiraafka dalkani ka helay dalka Israa'iil, kaasi oo mucaaridka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda siyaasadda Xasan ay ku sheegeen in guusha ay Hargeysa ka gaadhay helitaanka aqoonsiga dalkii koowaad ee ictiraafa uu leeyahay fashilkeega iyo guuldaradeeda madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh, arrintaasi oo uu si weyn uga gilgilanayo. Geesta kale, waxaa xusid mudan in xildhibaanada dhalash ahaan ka soo jeeda dalkani Somaliland balse ka mida golaha baarlamaanka Soomaaliya ay diideen inay ka qayb galaan fadhigii golaha uu Xasan sida gaarka ah u dalbaday in lagaga hadlo aqoonsiga rasmiga ee Israa'il ay bixisay. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah mas-uul isagu dhalash ahaan reer Somaliland waxa uu dhankiisa diiday ka hadalka iyo ka qaybgalka fadhigaasi, waxaana xoga ka soo baxaya dhinaciisu ay sheegayaan inuu ka biyadiiday tallaabooyin uu Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday horraantii sanadkii 2024-kii, markaasi oo ay fadhi wadajira oo sidan oo kale ay yeesheen labada gole, islamarkaana ay ka hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdi Xaashi ay ka biyadiideen heshiiskii MOU-ga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya.
Guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland karka iyo kurbadana ku noqday dowladda Soomaaliya ayaa weli sii socda, waxaana dalka Maraykanka gaadhay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasi oo sheegay maalintii uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland in qorshaha aqoonsi ee Somaliland uu horgeyn doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo bilihii ugu dambeeyey waa Trump ee warbaahinta dalkaasi ay soo gudbinaysay isaga oo dowladda iyo dalka Soomaaliya ku tilmaamaya mid fashilantay. Waxaana kulanka mas-uuliyiintaasi laga filayaa in Donald Trump uu qaadi doono islamarkaana raaci doono go'aan la mida kii uu qaatay ra'iisul wasaare Netanyahu, maadaama madaxweyne Donald Trump uu inta badan si dhow u taageera dowladda Israa'il, islamarkaana ay jiraan siyaasiyiin iyo xildhibaano xisbigiisa ah kuwaasi oo hore ugu gudbiyey muhiimadda ay leedahay xidhiidh uu dalkiisu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taalla meel istaraatiiji ah. Waxaana intaasi dheer in ganacsatada ugu saamaynta badan dalka Maraykanka, qaybna ka ahayd kooxdii ololaha ee xilligii uu musharaxa ahaa, oo u badan ganacsato Yuhuuda, ay si weyn uga shaqaynayaan sidii uu Master Trump u raaci lahaa dariiqa aqoonsi ee uu maray ra'iisul wasaaraha Israa'il, kaasi oo ah in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo jira. Geesta kale, waxaa iyaduna socda dadaalada iyo dagaalada diblomaasiyadeed ee fagaarayaasha caalamka ku dhex maraya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo bilaabmay maalintii 26-ka bisha ee Israa'il ay ku dhawaaqday aqoonsiga rasmiga ah ee jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaana wixii maalintaasi ka dambeeyey ay dowladda Xamar bilowday marista dariiq kasta oo ay ku hor istaagi karto dadaalada guuleed iyo diblomaasiyadeed ay Somaliland ku tallaabsatay, iyada oo qaaday in ay ka dhex ololeyso Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Caalamiga iyo urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo dhammaantood ay xubin ka tahay Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Muqdisho ee Soomaaliya oo ka hortegaysa dalal kale oo khadka ku soo jira inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana uu shaaciyey madaxweynaha Somaliland inay noqon doonaan kuwo dhowaan ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland, ayaa waxa ay dalbatay waa Soomaaliya ee fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku doonaysa inay dacwad kaga gudbiso Israa'iil oo ay ku eedaynaysa inay qayb dalkeeda ka mida soo faragelisay. Balse taasi beddelkeeda waxaa dalka Israa'iil uu sheegay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddu, in ay difaaci doonaan go'aankooda ay ku aqoonsadeen dalkani madaxa bannaan ee dhaca Geeska Afrika ee 34-kii sane ugu dambeeyey gaarkiisa u taagnaa. Dalka Maraykanka oo la filayo inuu noqdo dalka labaad ee soo raaca Israa'il kuna dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland ayaa wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saaray dalabka Soomaaliya ee fadhiga Qaramada Midoobay waxuu madaxda golahaasi ku canaantay in guud ahaanba dalkaasi oo ku tilmaamay mid fashilmay hore loogu ogolaaday inuu noqdo xubin joogto ka ah golaha, kaasi oo la filayo waa Soomaaliya in bisha January ee sanadkan fooda inagu soo haya ee 2026 uu la wareego hagista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hagistaasi oo socon doonta muddo hal sanna.